بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa la tashigiiya. La tashiga waxaanu qofka la tashanayaa shuruudaha gaarka waa in uu leeyahay. Oo maxaa ka mid? Waxaanu yihi kow, waa inuu caqligiisu kaamil yahay, oo dee qof aan la tashan maayo iyo wixii lamida. Abi Hureyre nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkiina fiicana caaqilkaa la tashada. Ahay Cabdullaahi bin Xasan yaa wuxuu ku yidhi wiilkiisii: wiilkaygii, waxaa ka digtoonaataa inaad la tashato qofka jaahilkaa, xitaa hadduu naasix kuu yahay. Waxaa la nin reer maaragtay qoladii qabiilka reer Cabasa yaa waxaa la yidhi: maxaa dhacay, go'aamadiina way fiican yihiin? Markaas wuxuu ugu jawaabay: annagu waxaan nahay 1000 qof oo hal qof ka dambeeya oo adeeca. Waxay kaloo xigmad ahayd: laba qof midna hala tashanin, qof dhalinyaro ah oo aan waayo arag ahayn iyo qof gaboobay oo asaasacay, laba midna hala tashanin. Waxaanu ku jirnaa dadkii la tashanay shuruudihii laga rabay. Shardi labaad waxa weeyaan qofkaas waa inuu yahay qof diin leh, cabsi Ilaahayna ay ku jirto. Ibnu Cabaas wuxuu ilahay raali ka noqsay aabihiiba, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: qofkii idinka idinkamida ee doono inuu la tashado qof, ha la tashado dadka madaxda ee muslimiinta ee fiican. Ilaahayna markaa umuurta uu waafajinayaa. Shuruudda waxaynu ku jirnaa qofka la tashanaye waa inuu yahay qof naasixa ahay oo wanaagsan inuu yahay maarata. Arrinta afraad waxaa weeye qofkan aad weydiinaysaa ra'yiga waa inuusan ahayn qof dan gaar kale arrintaas. Hadduu dan gaar ka leeyahay, bani aadamku dantiisa gaarku wuxuu ka raacayaa danta caamka ah, markaas tiisuu raacayaa. Arrimahaas iyo arrimo kale lamida dadka la tashanayo. Waxaynu ku jirnaa la tashigii. Sayidina Cali Ilaahi raalli ka noqdee yaa wuxuu yidhi: la tashigu waa ishii hanuuninta weeye. Luqmaan Xakiim wuxuu ku yidhi wiilkiisii: wiilkaygiiow, waxaad la tashataa qofkii umuuraha tijaabo soo maray ee waayo araggaa la tasho. Maxaa yeelay wuxuu ku siinayaa ra'yi isaga ugu fadhiya wax qaali ah, laakiin adigu aad ku qaadanayso si dhib yar oo lacag la-aan aad ku qaadanayso. Isagaas dhici karto arrintaas in uu soo maray dhibaatooyin waayo aragnimadaas. Waxay kaloo xikmadu ahayd ra'yigaaga nuskii wuxuu ku jiraa walaalka. Marka suu ra'yigu kaamil kugu noqdo, walaalkaa la tasho. Nuska kale isagoo ku jiraa. Ra'yigii baa loo qaybiyey, haaf adiga kugu jira, nus adiga kugu jira, nusna walaalkaa. Marka labadooda isuu geysaa lagu leeyahay. Nebigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa wuxuu xaq ugu leeyahay haddii la tashi uu weydiiyo iyo naseexo inuu la taliyo, u naseexeeyo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Luqmaan Xakiim yaa wuxuu ku yidhi wiilkiisii: wiilkaygiiyow, haddii lagu markhaati gashado wixii cadaaladda ka markhaati kac, haddii kaalmo lagu weydiisana u kaalmee, haddii tale lagu weydiisana ha ku dedegin, laakiin Ta fiican qofka kula tali. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maarta sirtoo la qariyo. Nabi wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, arrimihiina waxaad la kaashataan qarsoodi, maxaa yeelay nicmo kasta waxay leedahay xaasid, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidina Cali wuxuu ilahi raala ka noqdee, sirtaadu waa maxbuuskaaga oo kale. Haddaad hadasho adaa waxaad u noqotay maxbuus. Awal sirtaadaa ku ahayd, laakiin markaad hadashay adaa u noqday. Waxaynu ku jirnaa sirta qaritaankeedii. Nin xakiim wuxuu kuli wiilkiisii, wiilkaygiiow, waxaad noqotaa qof deeqsi ah, maalka ku ahow oo xaqa ku bixinaya maaragtay maalka. Waxaad kaloo ahaataa qof sir leh. Waxaa kaloo xikmadu ahayd qofkii sirtiisa qariya khiyaarka isagaa iskale, go-aankii arrinta isagaa iskale. Waxaa kaloo la yidhi badanaa sir aan la qarinin oo dhiig ku qulqulay. Waxay kaloo xikmadu ahayd sirtaadu waxay ka mid tahay dhiiggaaga. Markaa hadashay oo aad sirta aad sii daysay, adaa dhiiggaagii daadiyey. Waxaa caqliga qaba inaad sirtaada aad u sheegto qof aad saaxiib tihiin oo fiican oo naasix ku ah oo aad la tashato. Ee waxaad doorataa qofka caaqilka ah ee sirtaada aad ku aaminayso dooro. Waxay kaloo xikmadu ahayd maalkoo la xafido yaa ka dhib yar sirta oo la ilaaliyo. Cumar bin Cabdillah raalli yaa wuxuu yidhi, quluubtu waa daboolka sirta, bishimuhuna waa qufulkoodii, carabkuna waa furahoodii. Ee qof kasta ha ilaaliyo furaha sirtiisa, ha ilaaliyo. Waxay kaloo xikmadu ahayd dadka xukaamta quluubtoodu waxa weeyaan yacni qalcaddii sirta weeye. Ee qof kasta ka digtoonaado qofka uu sirtiisa ku u dhiibi lahaa ama ku sirqarsan lahaa. Waxay kaloo xikmadu ahayd mar kasta ay bartaan khasnadaha furahooda sirtooda qofkii hayaa kuwa hayaa, waxaa markaa siyaada yacni dayaacooda siyaada ahay. Oo meesha waxaa laga wadaa haddii sirtaa dad badan ay og yihiin, haddee markaas waa la shaacinaya oo ma qarsoomayso, miduun baa sii dayn arrintaasoo nin maaragtay gabayaayi ka soo gabiye wuxuu yidhi, sirtu hadday saddex dhaafto sirtaasoo ma qarsoona ahay, ama saddex qof gaadhaba. Nin kaloo gabayaa wuxuu yidhi, sir gaadhay laba qof sir ma aha, ee waxay u dhowdahay inay fashilanto arrintaas oo ina qarsoomin kolba haddii laba gaadho. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku qarsaday nin ay saaxiib lahaayeen iyo arrin ku qarsaday. Markaas wuxuu ku yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhi, maya, ma garanin. Markaas wuxuu yidhi, ma xafiday? Maya, waan halmaamay buu yidhi. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay aadaabta adduunyada iyo diintaynu ku jirnaa. Insha Allah maanta waxaan soo qaahaynaa kaftanka iyo qosolka wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Nin xakiima wuxuu yidhi, kaftanku waxa weeyaan cay weeye, laakiin ninka saaxiibkiisa ah ee waxaa laga sheegayaa wuu iska qoslayaa. Waxaa kaloo xikmad ahayd kaftanku yacni qofka haybadiisa sharaftiisu cunayaa sida geeduhu ay u cunaan dabka. Waxay kaloo xikmadu ahayd qofka kaftankiisa uu badan yahay haybadiisa maaragtay yaraata. Kaftanku wuxuu u qaybsamaa mid xaqa oo run ah iyo mid aan xaq ahayn buu u qaybsamaa. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga kaftankayga iyo hadalkayga kulli waa xaq weeyaan. Waxaana ka mid ahaa Waxaa la yidhi cajuusad oo reer Ansaar ahayd, waa qof dumara, yaa Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ii weydii dembi dhaaf aahay inaan jannada maaragtay Ilaahay geliyo." Markaasuu Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaadan ogeyn jannada inayna dadka maaragtay cajaa'ista habruhu inayna gelin? Miyaadan ogeyn?" Markaasay qaylisay. Nabigu waa dholocday calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: "Miyaadan akhrin qowlka Ilaahay casa wajalle?" Markaas wuxuu akhriyay Nabigu aayadaha soo socda. Aayadihiina waa kan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Sadaqa Allaahu alcadiim. Annagaa ahaysiin da'yaraan haweenka jannada, kana dhigi kuwo aan la taabanin oo ay isjecel yihiin raggooda simanna. Arrinta kale soo qaahina waxa weye arrintaa ku saabsan qof dumara u timid Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tidhi: "Ninkaygaa kuu yeedhaya." Markaas wuxuu Nabigu yidhi: "Oo ninkaa kuu ahaa?" Markaase waxay tidhi: "Waa hebel hebel." Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma kii ishiisu caddayd?" Markaase waxay tidhi: "Maya, ishiisu ma cadda." Nabigu wuxuu yidhi: "Ishiisu waa caddahay." Markaas iyadoo degdegsan ninkeeda ku noqotay. Hay, markaas ishiisi u fiirsatay: "Maxaad iga eegaysaa?" Markaas waxay tidhi: "Nabigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inay indhahaagu cad yihiin, inay ishaadu cad tahay." Markaasuu ninkeeda wuxuu ku yidhi: "Miyaadan u jeedin ishayda caddaankeeda inay ka badan tahay madowgeeda?" Baaraka Allah fiikum. Waxaa kaloo la rabaa hadalka kaftanka iyo maxay ahayd iyo su-aalaha iyo inay yihiin haddee waxa maarata xikmad ku fadhiya. Masalan su-aashan oo kale waan xikmad ku fadhiyin. Shucbi ninkii la ohan jiray waxaa la weydiiyey cunitaanka hilibka shaydaanka. Markaasuu wuxuu idhi: "Annaku raalli kamahe inaanu cunno hilib shaydaan, waanu ka kaaftoonayna." Waxaa kaloo la weydiiyey su-aasha kale waxay ahayd: "Waxaad noo sheegtaa xaaskii Ibliis, noo sheeg, lacnata ku dhacdee." Markaasu wuxuu yidhi: "Yacni nikaaxaas annaku maanaan arag oo maanaan joogin oo kama warqabno." Waxaynu ku jirnay hadalladii aan xitaa maaragtay aan saas xigmad ugu jirin oo un layska weydiiyo dadka. Waxaa ka mid a nin reer baadiyaa yaa waxaa la yidhi: "Aduu yaa tahay?" "Anugu waxaanahay reer Cuqayl baan ahay," buu yidhi. "Oo yaad ka tahay?" baa layidhi. "Reer Bani Khafaajaan ka ahay." Markaasuu ninkii wuxuu tiriyey gabiga soo socda, oo ninkuu arkay wuxuu ka tiriyey beytka gabiga soo socda. Wuxuu idhi: "Waxaan arkay nin weyn oo reer Bani Khafaajo ah." Reer baadiyaha wuxuu ninka reer baadiyaha bal ka waran gabiga. Wuxuu ku yidhi: "Haddii habeenku uu madoobaado, dan buu leeyahay, ulajeeduu leeyahay." Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Oo maxay tahay ulajeedadiisuna?" Ulajeedadiisu waxa weeyaan, buu yidhi, sida diiggu uu dajaajada ugu baahan yahay, yacni diinka maaragtay ninka ah ee diigga ah suu dajaajada ugu baahan yahay. Ninkii reer baadiyaha intuu ninkii la yaabay hadalladiisii shicirka ahaa uu hadalladaas waxaas ku yidhi, iyo wuxuu yidhi: "Balaaya kugu dhacday." Waxaynu ku jirnaa kaftankii. Kaftanku meesha uu gaadhay baa lagu sheegayaa ee falxumada ah. Xikmada waxay ahayd haddaad la kaftato cadowgaaga, waxaa u soo baxa ceebahaaga. Waxaan soo qaadanaynaa maarata qosolkaan soo qaadanaynaa. Qosolka awal baan ka soo sheekeynay markii duruusteenni aynu ku jirnay howlweli, waynankii aada uga soo sheekeynay. Marka hadda wax yaru baan soo kor cararaynaa meelaha qaarkood. Abidar Alkafaari, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu ihi Nabi wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qosolkiisu bato ahay Iska ilaaliya qosolka badan buu nabigu, iska ilaaliya qosolka badan, maxaa yeelay qosolka badan qalbiga yuu dilaa, wejigana nuurku ka qaadaa. Sayidina Cumar ilahi raali ka noqo wuxuu yidhi qofkii qosolkiisu bato waxaa yaraade haybadiisa yaraata. Qosolka waxaa u fiican yacni ka maaragtay wejigaa uu ka muuqdo oo maarata bishaarada iyo maaragtay dhoola cadayska iyo kaasaa la rabaa maaragtay. Diidan yahay qosolkan kale faanka iyo isla weynida iyo maaragtay kibirka ah. Marka xitaa waa kii maaragtay nabiga markii laga sheekeynayn calayhi salaatu wasalaam, waa kii la yidhi nabigu waa ilka caddeyn jiray ilaa dhooshiisa la arko maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Marka qosolka iyo faa'iidadiisa iyo maaragtay awal baynu ka soo sheekeynay oo duruusteennii maaragtay markaanu ka warramaynay hawalwelin oo inankii ku soo qaadanay maaragtay cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo dersi ahaan intaba qosolka inanka si fiican uga sheekeynay. Marka hadda halkankadi mar haddaan ka soo sheekeyn dib ugu noqon mayno. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay tafaa'ulka iyo sharayska iyo sharaysiga maaragtay Soomaalidu waxbay sharaysataayo, waxbay ictiqaadaayo, tafaa'ul bay samaysaayo, waxyaala caynkaas oo kale. Waxaas looma baahna. Oo dadka qaar waxay aaminsan yahay shimbirkan kadi gallaydhka la yidhaaho, yacni haddii uu gurigaaga u yimaado ama agtaada ama geed kuudha uu fuulo inaad khayr helayso. Waxaa kaloo dadka qaarkii aaminsan yihiin haddii bisadow kaasoo dhex baxdo inay nuxuus tahay oo wax kugu dhici karaan. Yacni waxaasoo dhan waa khuraafaad weeye, waxaas iyo wixii lamid oo dhan. Maxaa yeele waxan kadi qadaha Ilaahay wax celin karaa ma jiraan, wax walba waa qorshaysan yihiin. Marka Ilaahay in la tawakulo oo la tala saarto yaa loo baahan yahay, ee in khuraafaadka la aamino looma baahna. Waxaa kaloo arrintaa lamid a faalka iyo tafaa'ulka iyo arrimahaas aan soo sheegayno. Waxaa la qolyaha reer Furs iyo aada ugu isticmaali jiray, Carabtiina way isticmaali jireen oo markay safrayaan iyo oo Carabta waxay aaminsanaayeen hadduu safar gelayo oo shimbirka u horeeyaa dhinaca midigta u duulayo inuu safarkiisu naajix yahay, hadduu shimbirku dhinaca bidixda u duulayana inuu safarkiisu ay wax ku imaanayaan maarata aan fiicnayn. Taasay aaminsanayeen Carabtu. Dhinaca bidixda hadduu u duulo maalintaas safarka waa la nagaan jiray, lama safri jirin. Islaamka markuu yimid nabigu waxaas o calayhi salaatu wasalaam uu ka nahiyey. Cakramaha wuxuu leeyahay waxaanu la fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halka waan ku celinayaa. Cakrama wuxuu yidhi waxaanu la fadhinay Ibnu Cabaas, ilaahay raalli ka noqday, nabiga maaha, waa Ibnu Cabaas. Markaasa waxaana soo kormaray shimbir qaylinhaya. Markaasaa nin wuxuu yidhi dadkii ka mid ahaa khayr buu wadaa. Ibnu Cabaas wuxuu ilahay raalli ka noqday khayrna ma wado, sharna ma wado. Wax walba waxay ku socdaan maqaadiirta Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa ku socdaan. Marka qofka muuminkii waa inuu Ilaahay tala saarto casa wajalle. Arrimahan soo sheegay hadday kugu soo dhacaan waa inaad akhrisato ducadan soo socota. Ducadiina waatan: Ilaahow khayrka adaa keena oo iskale, sharkana adaa daafaca. Wax kale oo maaragtay ama khayr keeni ama shar keenayaa ma jiraan. Xoog iyo xeelad midna ma lihin. Intaa waa inaad tidhaahid. Waxaa ninkii la odhan jiray Waliid binu Yaziid binu Cabdilmalik yaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ka faashaday kitaabka Qur-aanka ah, si isoo ka faashana oo kale yuu Qur-aanka saa u furay oo wuxuu rabaa inuu ogaayo bal aayadda u soo baxda. Markaasaa waxaa u soo baxay aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Sadaqa allaahu alcadiim. Wayna gargaar dalbeen, waxaana khasaaray kibir badne, madax adke, xaqadiid, intaas oo dhan. Waliid bin Yaziid wuxuu kibir ka qabo markii ay u soo baxay aayaddaasu yuu kitaabka Qur-aanka haa googooyey, yuu wuxuu tiriyey beydadkan gabayga ee soo socda, oo wuxuu yidhi: Ma waxaad hadidaysaa qof kasta oo xoog badan oo yacni adag? Anigu waxaan ahay kii xoogga badnaa ee adkaa. Isagoo Qur-aanka lahayda wuxuu yidhi, maalintaad Ilaahay u timaado, maalinta soo bixitaanka, waxaad tidhaahaa: "Ilaahayow, waxaa i googooyey Waliid." Bal hadalka dee, idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqani alwaliidu. Taasoo ah, haddaad timaado maalinta soo bixitaanka, waxaad tidhaahaa: "Ilaahay, waxaa i googooyey Waliid." Waa kibri meesha u sarraysay wey iyo ebdaro. Waxaa ninkiisaa u kibreeyey, maalmo ka bacdi wuxuu u dhintay waxa loo dhinto wixii u xumaa buu u dhintay. Taasoo waxaa layihi madaxiisii laga soo laalaadiyey qasrigiisii. Ilaah baan ka magangalaynaa kibirka isla weyninta. Haddana waxaan soo qaadahaynaa raganimada. Raganimada waxaa weeyaan in arrinta aad u fiiriso sida u fiican. Waxaynu ku jirnaa raganimadii. Isagoo nabigu ka hadlay arrintaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka dadkii la macaamiltama oo aan dulmiin dadka, oo u sheekeeya oo aan been u sheegin, oo la ballama oo ballanka aan kaga bixin, qofkaas raganimadiisii waa kaamil. Shuruudda raganimada: kow, addoonku inuu xaaraanta ka dheeraado. Laba, dembigana uu ka fogaado, xukmigana uu cadaalad ka sameeyo, dulmigana uu ka dheeraado.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmat.